Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta YouTube aan idin salaamay. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan ugu shubi lahayn VMware Workstation 8, kaasoo versionka ugu dambeeya ah. Marka aan ku dhufano, double click aan ku siino, kadib markii softwareka sidan kugu furmo, waxaa softwareka aa ku siinaysaa, waa furaysaa softwareka. Marka double click ku siiso, sidan ayuu kugu soo baxayaa, oo waa versionkii ugu dambeeyey oo ah 8. Marka intuu ku shubayo waa aada u fudud yahay, laakiin markaad soo download garinaysa xoogaa aada u adag. Markan waxaa leedahay next, kadibna waxaa leedahay typical, kadibna typical markaa ka dooratid, kadibna next dheh, next ku xiji, haddana next dheh, next, continue. Marka xoogaa ku shubidiisa waaye, laakiin barnaamijkan aad wuxuu ugu fiican yahay, waxaa isticmaali kartaa windowyo fara badan, sidaad computerkaaga adigoona oon windowgaaga caadi isticmaalaysid, inaad haddana isticmaashid windowyada ilaa adiga inta ka badan oo kale adiga aad jeceshaha oo kale in aad ku shubi kartid, aana ku bari kartid sida softwarekaaga adoo windowgaaga iska bedelin sida windowga loogu shubo aad ku bari kartid. Markuu wadaa weli wuu ku shubayaa, laakiin barnaamijkan markaan fiirino intuu ku shubayo barnaamijkan qiimihiisa haddaan ku tuso, aan Google-ga furno. Google sidaan kugu soo baxo, waxaa ku qoraysaa VMware not Workstation 8. Okay, enter. Marka aan fiirino softwarekan meesha ka yimaada asal ahaanba. Markaan furno websitekan, wuxuu ku sheegayaa in waa kana oo VMware Workstation 8 oo Linux window la socdaan in qiimihiisa la gadayo $200 oo sentiyaal ka dhiman yahay. Wuxuu kaloo ku siinaa meeshaan ay ku qoran tahay 30 maalmood oo ah oo inaad isticmaali kartid 30 days free email supporting, emailkaaga aad ku xirinaysid. Kadib 30-kaas maalmood oo kaa dhamaado, uu kaa dhamaaday. Intaasaa isticmaalaysaa. Qofkii u baahanna waa iibsan karaa dhibala. Marka waa barnaamij aada u muhiimsan oo qaali ah, saasay tahayna waa idin tusay. Marka insha Allah waxaa laga yaabaa 30-kaas maalimood inaad ka faa'iidaysatid, aad ku fahmi kartid wuxuu ku qabanayo iyo wuxuu ku faa'iideynayo, inkastoo lacagtiisa qarashkiisa aada u badan yahay dabcan. Marka 30-kaas maalmood oo freega iska isticmaal. Hadda key number haysatana kaba sii wanaagsan. Markaan hadda key number haystaa, sidaas ayaan ku isticmaalayaa. Marka hadda wuu dhameeyey, sidaan ayuu kugu soo baxay, ku yidhi finish, waa dhameeyey, oo macnaha waa ku guuleysanay. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka hore waa kana barnaamijka, waa kana aan soo agdhigno, oo barnaamij aad u adag ma ahan. Waa kana, double click aan ku siino. Marka wuxuu ku weydiinaa key number ma haysataa, sababtoo key number ayuu ku weydiinayaa. Marka dabcan barnaamijka sidaan ayuu u shaqeynayaa. Haddii adiga key number intaada soo shidin, key number ayuu ku weydiinayaa. Marka aniga key numberka hore ugu jiray waa kana, oo key numberka waa save garaysan yahay, ma u baahno, sababto waxaan ku arkaynaa help inaan tagaynaa, about VMware Workstation. Waa kana Axmed Shafeec, wuu save garaysan yahay. Memorigiisa intuu isticmaalayo waa intaas oo keliya. Windowga isticmaalana waa noocaas, Window XP Professional. Okay, marka wuu fudud yahay barnaamijka. Marka sidaan usii isticmaal lahayn waxaan ku qaadanaynaa insha Allah cashirkeena dambe. Kheyr aadaan idin rajeynaya insha Allah biidn Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.